Baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaaf culus oo ku saabsan arrimaha xeerka. Xogayaha golaha guurtida ee Somaliland Cabdinaasir Beegsi ayaa ku eedeeyey golaha wakiilada ee Somaliland in ay xagga xukuumadda u tahriibiyeen xeerar badan oo aan soo marin golaha guurtida, oo ka mid ahaayeen xeerka maamuuska madaxweynaha iyo xeerka baarlamaanka. Waa siduu hadalka u dhigaye. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Inkastay badnaayeen kuwii la mariyey, qaar madaxweynahan maanta joogay xukunka hayaa aada ugu mahadsan yahay kuwii uu soo celiyey, sida xeerka kufsiga oo qoraaladii aanu u gudbinay aanu ku dalbanay xeerkaasi inaanu marin habkii baarlamaanku ugu dejiyey xeerarka inay u gudbiyaan baalmarsanaa. Madaxweynuhu ka jawaabo, uu soo celiyey xeerka kufsiga. Aad iyo aad baanu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu soo celiyey markii aanu dacwad ka samaynay xeerkii qandaraasyada qaranka. Xeerkaa qandaraasyada qaranka wuxuu ku dhisan yahay hay'ad madax bannaan oo hay'adaha uu dastuurku sheegay madaxa bannaan. Madaxweynuhu markii aanu ka codsannay xeerkaasuna la baalmariyey, uu soo celiyey, golaha guurtiduu yimi, sifo sharciyuu ku baxay, baarlamaanka wuu ka baxay, waa xeer sharci oo dhaqangala. Haddaba xeerarkan la leeyahay waa la marin habaabiyey, kuwaasuu bay la mid yihiin madaxweynuhu soo celiyey. Sifaday kaga baxeen goluhuna waa sifo baalmarsan gebi ahaanba constitutionka, qodobkiisa 38aad ayay baalmarsan yihiin. Qodobkaas wuxuu dhigayaa xeer wuxuu dhaqan gelayaa markay labada aqal oo baarlamaan la isku yidhaha, waa guurtida iyo wakiilada oo baarlamaan la isku yidhaha, markay xeerarkaa ansixiyaan, midba goonidiisa oo ansixiyo, isu gudbiyaan, taasuu madaxweynaha u gudbayaa, taasuu ku dhaqan gelayaa. Xeerarka baalmaray waddada ah ee sharciyan khilaafsan qaabkii dastuurku sheegay ee labada gole isku bixiyay iyo qaabkaa dastuurku sheegay ee jidaynaya inuu xeer noqdo, xeer baarlamaan dejiye, waa xeerarka xeerka hantidhowrka guud. Waa hay'ad madax bannaan ku dhisan qodobka 113aad ee dastuurka. Hay'ado badan oo sidaa ku dhisan baa jira. Hay'addaasi waa hay'adda u qaabilsan hantida ummadda iyo qaranka ilaalinteeda. Runtii waan ka xumahay in mar walba xeerkaa la soo celceliyo, la yidhaaho waa xaaraan, xeerkii xaaraantimin lahaa hantida ummadda in la cuno. Xeerkaasi muu soo marin golaha guurtida. Waa xeer number 76, xeerka hantida hantidhowrka guud. Xeerkaa qodobkiisa ugu dambeeya waxaa ku qoran xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu golaha wakiiladu ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo. Dastuurka meeluu kaga qodan yahay qodobkaa loo adeegsaday ma jiro, waa xaaraan qaabkaa loo dhigay qodobkaasi. Waxaananu leenahay xeerkaa ha la soo celiyo, waayo wuxuu sumcad dil ku noqonayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qarandil wuxuu kaga noqonayaa. Ujeeddada xeerkaa loo samaystay wuxuu ahaa in hay'adaha maaliyadda ee ay leeyihiin wuu ku xidhiidhaa private laga dhigo oo dad private gacanta loo geliyo. Hanti qaranna private lama gelin karo. Madaxweynuhuna wuu ka jawaabay. Waa madaxweyne la dagaalamaya musuq maasuq iyo corruptionka. Waanaynu ognay ficiladii iyo tabihii uu ka qaaday, uu kaga jawaabay soo jeedintii bulshada. Waanan ku kalsoonay madaxweynuhu inuu tallaabo ka qaadi doono xeerarka la marin habaabiyey ee sumcadilka qaranka ku noqonaya, inuu tallaabo dhan ku kalsoonay madaxweynaha. Xeerka labaad waa xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo mudanayaasha baarlamaanka. Waa xeer lambar 62. Xeerkaasina muu soo marin golaha guurtida, waxaa laga dhex diray uun golaha wakiilada sifa loola cararayo nuxurkiisa. Marar dambaynu sheegi doonaa xeerarkan, laakiinse waxaa jirta xeerkaa xeer lambar 62 sharci ma haysna, waayo waxaa laga cararayaa xeerkaas waa kay ku qoondaysantay mudanayaashu markay kuraasida banneeyaan in la siiyo wixii ay qaadan lahaayeen. Golaha wakiiladuna wuu isku dhejinayaa meesha mar walbana. Wuxuu waxaan u sameeyaa markay dibidda korori soo dhawaato ama ay soo dhawaato kuraasida in doorashooyinkii dhacayaan, waqtigii dhammaanayo, ayuu dabada kusii giijisanaya. Waxaa leeyahay war doorasho way dhacaysaa, kuraasida hala banneeyo.
Sidoo kale xogaye Cabdinaasir oo hadalkiisa sii wata waxa uu ku eedeeyey xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale in aanu waxba ka fahansanayn qodobada sharciga ee uu ku doodayo.
Waayo dastuurku wax ku qoran qofka ka sheega been ka sheega way ku soo hor noqotaa. Dastuurku wuxuu dhigayaa golaha wakiiladu wuxuu gaar u leeyahay xeerka maaliyadda, muu odhan xeerarka maaliyadda. Xeerarka waa jamac, xeerkana waa mid keliya. Dastuurka wuxuu ku qoran been in laga sheega maha ila weyn hor yaallaaye. Xeerka maaliyadda kaas miisaan maaliyadda kaasina waa miisaaniyadda iyo tacriifadda, waana xeer go'aan gola ku soo baxo kuwaasi.
Go'aan gole lambar lama siiyo. Miisaaniyadda lambar miyuu yaallaa xeerarka lambaradoodoo kale leh? Male, waa go'aan gole. Xeerarka baarlamaan dejiya lambar gaaray leeyihiin, serial numbera, kuwaasaa lagu daraa. Waa ayaan daro xoghayuhu hadduu kala garan waayey xeer baarlamaan dejiye, go'aan baarlamaan iyo go'aan gole. Go'aan gole ma dhaqan galo, fulinna kuma leh judiciaryga, maxkamadaha kama dhaq, kuma shaqeeyo, institutionadana laguma aasaaso go'aan keliya. Waa ayaan daro maanta aqoontiisa sharciya inay halkaa gaadhsiisantay. Waxaan filayaa dee labadayada xogayaba haddii aan dhiiblis yar eegno oon isqiimayno annagu.
Cabdiqaadir Maxamed ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.